Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyada November 2021 sanadka dabcan waana labadii bisha. Barnaamijkii daawashana qiimaha leh behind scenes ayaa soo socda sida weyn in loo faafiyo muhiimka ahayd mar walba lagaga hadlo marxaladaha ugu dambeeya dalkeena hooyo oo mar walba xumaan iyo been iyo arrimo aan habboonayn laga faafiyo, oo marar badan ay u baahanahay in luuqado kale ay ku gaadhaan dunida kale in dalkeenu ay waxyaalo badan oo horumar ay ka jiraan. Arrinta doorashooyinka qof iyo cod inay dalkeena hooyo ka dhici karto ayaanu kaga hadli doonaa, taasoo aad ogtihiin in ay dalal badan iyo kuwa isugu yeedha saaxiibada Soomaalidu is hortaageen, balse inay arrintaasi dhici karto waxaan rabnaa inaynu ogeysiino, idinkuna aad gaarsiisaan si weyn inaad faafisaan barnaamijkaasi markuu soo galo hadhowto ayaan rajeynaya. Daawashana qiimaha badan ee dalalka Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa hadal kale iyo tallaabo kale oo ay qaadeen iyo hadal ay soo saareen oo u muuqdaa mid cari doona Waqooyiga Kuuriya, kadib markay ku dhawaaqeen inay gacanka the Korean Peninsula loo yaqaano qeybta koonfureed uu ka bilaaban doono dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee muddo 5 sanadooda la qabto tan iyo 2017-kii oo istaageen howlgalladii dhinaca ballaaran ee dabridka runta uu ku jiray iyo diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga duqeeya ee labada dal ayaa dib u bilaaban doona, kadib markii waqooyigu iyaduna ay go'aansatay goor sii horeysay inay gantaalo tijaabiso, kuwo kalena ay kala dirto. War qoraal ay soo saareen labada military ayaa lagu sheegay in diyaaradaha F-15K iyo KF-16 jets ee kuwa ka yimaada Koonfurta Kuuriya iyo kuwa Mareykanka F-16S iyo weliba waxaa layidhi maraakiib iyo hub aada u culus, ciidamo kala duwan oo dhinaca dhulka iyo baddaba ka tirsan ay halkaasi kusoo bandhigi doonaan bandhig aada u weyn. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in ayaa waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu mar walba uu doonayo inuu Pyongyang wada hadal la yeesho, laakiinse ay Pyongyang u muuqato inay qaadatay tub kale. Dhowaanna waxay gantaal dul marisay dalka Japan oo ay kaga naxsatay kadib markii ay xeebaha dhinaca bari ee dalkaasi kusoo dhacay. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ee Yonhap News Agency ayaa waxay sheegtay in howlgalkan uu noqon doono kii ugu ballaarnaa ee kici kara ama cari kara kooxda loo yaqaano dhibaatada xoogan halkaasi ka waday Pyongyang ee awoodda badan ee uu haysto ninka la yidhahdo Kim Jong Un. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna wuxuu mar kale dunida weydiistay in ay tallaalka dadka wada siiyaan, islamarkaana tallaalada cundoon iyo kuwa fiican ee xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ay gaarsiiyaan si isku mid ah. Wuxuu ugu baaqay dalalka dhaqaalaha haystee G20-ga, Mr Antonio Guterres, inay gaarsiiyaan, isagoo ku tilmaamay masiibo adduunka soo hoyatay in tirada xanuunka COVID-19 uu dilay ee dunida ay gaadhay 5 milyan muddo 2 sannadood ka yar. Waxaana uu sheegay in arrintan, iyadoo adduunku maanta uu haysto tallaal fiican oo waxtar leh, in dadka qaarkood aan weli la gaarsiin ay muujinayso sida laysku hagranayo. Wuxuu sheegay inay dhammaan arrimahan oo dhan ay ka maqraati kacayaan in xasad aada u weyno uu dunida ku dhex jiro oo ay weli aysan adduunka qaarkood garowsan in khibradda iyo waxyaalaha ay hayaan ay dadka kale ay wax ka siiyaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weli sii wada inuu hadallo kulkulul uu isweydaarsadaan hogaamiyaasha kale, isaga oo dalkiisu go'doon siyaasadeed uu marba marka dambaysa uu sii gelayo hogna lugaha kula dhacayo, ayaa waxa uu ku tilmaamay beenawaas aan xabad xalaala aqoonin ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison. Waa markii ugu horreysay ee hadal toosa uu hogaamiye dal oo kale ugu yeedho beenawaas. Waa wariye ka mid ah wariyaasha Australia ayaa weydiiyey su-aal toosa, wuxuuna uu yidhi: "Ma kula tahay inay run ahayd marka la yimaado qadiyadii uu ka sheegay heshiiskii maraakiibtii 12-ka ahaa ee hubka nukliyeerka xambaarayay ee gujisyada iyo kuwa kale ee hubka nukliyeerka qaada ee balaayiinta doolar kaga baxay, Mr Morrison?" Markaasuu yiri: "Maya, u maleen maayo in run sheegayo," isagoo intaasi daba dhigay in uu xushmeynayo. Wuxuu yihi, maadaama wariyahaasi uu sheegay inuu yahay Australian, wuxuu yihi: "Maadaama aad Australian tahay, waxaan u hayaa xushmad aada u badan dalkaaga. Waxaan sidoo kale aada u xushmeeyaa oo aan u siiyaa mar walba xushmad," ayuu yihi, "dadkaaga. Waxaanu la nahnay," ayuu yihi, "dadkaaga," oo macnaha dadka reer Australia, shacabka reer Australia saaxiib. Laakiinse ninkaasu ma been buu sheegaya, ma run buu sheegaya? Umale maayo inuu run yaqaano oo gebi ahaanba uu run sheegaya, ayuu sheegay. Mar kale ayuu weydiiyey bal inuu mustaqbalka uu aamini doono Mr markaasi Morrison, ra-iisul wasaaraha dalka Australia, wuxuuna ku gaabsaday inuu bal eegi doono wuxuu la shir yimaado. "Waxaan fiirinayaa," ayuu yidhi, "wuxuu la shir yimaado, markaa kadib ayaan qiyaasi doonaa bal inaan dib u aaminay in kale." Dhanka kalena Mr Macron wuxuu hanjabaad u diray dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayuu ku tilmaamay inuu isyeelyeelayo marka ay noqoto in ay caddeeyaan waxay ka rabaan. "Waxay iska dhigdhigayaan," ayuu yidhi, "inaysan soo gaadhin dariskayagii ama wuxuu ku sifeeyey hindisahayagii. Haddii Britishku aysan arrintan aysan si degdeg uga jawaabin oo aysan tallaabo wax ku oola qaadin, annaga waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa, cunaqabatayna saari doonaa Britain marka la gaadho," ayuu yidhi, "habeen caawa intay saacaddu 12 kala wareegin oo labada bisha ah," ayuu sheegay. "Waayo ma haysano," ayuu yidhi, "ikhtiyaar kale." Wuxuu sheegay inay u baahan yihiin inay kala caddeeyaan waxa ay ka rabaan kalluumaysatada dalka Faransiiska, haddii kale ay sii wadi doonaan tallaabooyinka adag iyo weliba.
Go-aamada dhinaca cunaqabataynta ay qaadi doonaan waa sida hadalka ugu dhigay. Dalkan ayaa haddaba waxaa ku dhacay siyaasadii ugu xumeyd iyo jahwareerkii ugu weynaa tan iyo intii ninkan uu qabsaday, waxaana ninkan ay dhibaatooyinka ugu weyn ku bilaabatay kadib markii aflagaadooyin xunxun u geystay subnaha Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele. Tan iyo intii uu aflagaadada u geystay subnahana, waxaa dalka Faransiiska gaadhayay ribaaxooyin waaweyn oo dhinaca siyaasadda, iyadoo dalal badan ay u safkafakadeen, heshiisyo badan lagaga baxay, sidoo kalena ay dalal badan xiriirka iyo cilaaqaadka u gooyeen, halka sidoo kalena alaabihii laga gada jiray dalka France ee dunida caalam islaami oo dhan ay hoos u dhacday, islamarkaana ay joojiyeen dadka ka dukaamaysan jiray Paris inay ka dukaamaystaan, gaar ahaan dadka damiir ahaan markaasi aadka u sareeya ee ganacsatada waaweyn ee caalam islaami ka tirsan. Daawashada qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan ee Barclays bangiga la yidhaahdo madaxeeda guudna masiibo kale ayaa soo gashay oo lamid ah daadadka fadeexadaha ah ee ka dhalatay ninkii loo jiray, waa ninkii caanka ahaa ee Epstein loo jiray, Jeffrey Epstein. Waa nin maalqabeen ahaa oo la moodi jiray in uu lacagta ka sameey jiray inuu maalgashi sameeyo, laakiin markii dambe la ogaaday inuu haystay suuq uu gabdhaha yaryar uu kaga iibiyo dadka madaxda ah ee naagaha qaba, ee naagaha leh, xaasas kale iyo madaxweynayaasha iyo amiirada iyo dadka lacagta haysta iyo kuwa bangiyada madaxda ka ah. Fadeexadaasoo markii dambena soo koobtay noloshiisa kadib markii isaguna uu jeel isku dhex dilay ku yaala magaalada New York 2019-kii. Dadka qaarkoodna ay dhahaanba waa loo dhameeyey maadaama uu xog badan hayay. Haddeerto bangiga Barclays madaxiisa guud ayaa la ceebtu dadka hadeer soo food saartay kamid ah. Jes Staley ayaa la sheegay inuu ku lug lahaa arrintaasi, islamarkaana ay ka dhexaysay isaga iyo Epstein saaxiibtinimo wadaagis ayaa layidhi gabdho yaryar oo arrin noocaas oo kale ah. Arrintan ayaa Barclays Bank, bangiga ugu weyn ee dalka Britain ka mid ah, bangiyada ugu weyn dalka Britain uguna dhaqaalaha badan ka mid ah, waxay ku tilmaameen inay baaritaan ku sameynayaan, islamarkaana ay ka argagixeen ninka uu ku sarreeyo inuu ku lug yeeshay arrintaas. Mr Staley oo xaasle ah, islamarkaana laba caruura leh oo 63 jira ayaa la sheegay in uu ahaa dadkii ka macaashay arrimaha gabdhaha yaryar ee la keeni jiray, islamarkaana sida dadba loogu keeni jiray. Dadka arrintaasi ay galaafatay waxaa kamid ah Bill Gates, ninkii la odhan jiray oo xaaskiisii Melinda Gates ay kaga tagtay, islamarkaana ay ku qayootay ama ay ku masayrtay oo ku tagtay oo furitaan ku dalbatay markii la sheegay inay arrintaasi ay uga shakiday xaajigeedu inuu kamid ahaa, saygeedan dhaho, inuu kamid ahaa in dadkii dabcan gabdhaha yaryar loo keeni jiray. Halkaad nagala socotaan daawashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, caalamka xogihii ugu dambeeyey ee gaanka gan ee daawashana qiimaha. Hadeertan aan fiirino Iran. Dalka Iran ayaa waxaa la sheegay in ay isqarinayaan, islamarkaana ay gebi ahaanba ay dhoodhoobayaan hab cusub oo hoose oo ay ku horumarinayaan hanaanka nuclearka ee dalkooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay in dalkiisa dulqaadku kasii idlaanayo, islamarkaana Iran ay qiimo aada u weyn ugu kici doonto haddii ay ku guuldareysato inay kasoo garbaxdo dunida. Mr Biden wuxuu sheegay in ay danaha Mareykanka tallaabooyinka ka dhanka ah ay kamid yihiin weerarada ay Iiraan adeegsatay ee dhinaca waxa uu ugu yeedhay droneska iyo qalabka kale ee ku weerarto dalalka qaarkood iyo kuwa gobolka, iyo horumarinta iyo guulaha waaweyn ay ka gaadhayso drone-ka dhinaca waa diyaaradahan markaasi dunida wereeriyey ee istuulinaya. Wuxuu sheegay in Mareykanku haddii uu arko in Iiraan ay ka cagataagleynayso, islamarkaana ay ka lug jiidayso, inay la timaado arrimo wanaagsan oo horumar u leh wadahadalada nuclearka ee lagu xasilinaya qadiyadda, inuu qaadanayo tallaabo military. Waxaa dhanka kale arrintaasi dhinac socday diyaaradaha P-1P ee bomberiska loo yaqaano, kuwa istaraatiijiga duqeeya oo xambaarsan gantaalaha hypersoniga, supersoniga la yiraahdo iyo weliba hubka culus ayaa waxay soo dulmareen gacanka duleedka Soomaaliya saaran ee Gulf of Cadan iyo marinka Bab el-Mandeb, iyo weliba iyagoo markii dambena u gudbay badda Cas, intay ka gudbeen gaadhay kanaalka Suez Canal iyo meesha la yiraahdo Hormuus oo ah marinka kamid a marinada ugu istaraatiijisan ee dhinaca shidaalka ee adduunka ay qulqulaan. Dhammaanna waxaa la sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyey ee xalay iyo maanta arrintaas ay dhacday, sida ay sheegayeen warfidyeennada warbaahinta ee dunida. Warbaahinta waxay intaas ku dartay inay u muuqato arrintani tallaabooyin uu Maraykanku ku cadaadinayo. Taliyaha ciidanka saldhigga dhexe ee dalka Maraykanka ayaan arrintaasi qarin, wuxuuna sheegay in istaraatiijiyadan ay tahay mid cad oo isku xidhasa danaha dalalka gobolka degan. Waxa uu sheegay in sidoo kale dhowaan ay soo gabagaboobeen dhoolatus military oo ay dhowr dal la yeesheen oo gobolka ku yaala oo ay ku diyaarinayo kamid tahay Israa'iil iyo Maraykanka.
Masar iyo Baxrayn, Sacuudi Arabia iyo weliba kuwo kale. Waxaanu sheegay in diyaaradaha nooca loo yaqaano P-1B Lancerka, wuxuu sheegay inay yihiin kuwo doondoonaya inay hubiyaan habsami socodka dhaqdhaqaaqyada Iiraan halkaasi ka wado iyo cadaadis fariin ah oo loo dirayo Tehran inay ka gabagaabsato xumaan kasta oo ay ka fasho wadahadalada iyo in cadaadiska lagula sii kordhiyo, sidoo hadalka dhigay. Dhanka kalena, mid kamid a taliyayaasha ciidanka qalabka sida Israel, General Tal Kalman, oo u waramayay wargeyska Al Ayaam ee kasoo baxa dalka Baxrayn, ayaa isaguna wuxuu sheegay in Israel ay goor horeba diyaar garowday, islamarkaana haddii uu guuleysan waayo wadahadalada dhinaca diblomaasiyadda ay qaadan doonaan tallaabo military. Waa iska caddahay, ayuu yidhi, waxaan anagu rabno waxaa weeye arrinta nabad lagu dhameeyo oo ay qaadato Iiraan war maqasho. Hadday maqli diido, dagaal baan rabnaa, buuri. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatayn.